Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam dhiiggiisi ayaa la barakaystay. Qofkii dhiiggiisi barakaysta saxaabi uu ahaaye, nabigu wuxuu yidhi: "Dhiiggii intaad geysay?" Asuu yidhi: "Waxaan geeye meel oo aan dad iyo ayaan ku rogroogsahayn ayaan dhiiggi geeye." "Lacallaka sharibta," ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, "inaad cabtaan u filaa." "Ajalow," yidhi, "yaa rasuulallaahi, waa cabay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Badnigaaga naaru geli mayso, weylun laka." Wuxuu yidhi: "Halaagaa adiga kuu sugnaada min annaas, adigana halaagaa dadka xaggooda kaaga sugnaaday." Sidaasuu ku yidhi rasuulkiis calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggii nabiga waa la barakaystay, qofkii cabtana wuxuu u dhalaa inaan jasadkiisu naaru taaban. Bowlkii nabiga Barkatulxabashiya, Umu Ayman Alxabashiya aa barakaysatay. Hadday barakaysatana iyadana jasadkeeda inaan naar ayan taabahayninoo rasuulku ugu bishaareeyey sala allahu calayhi wasalama. Waxaa sidaasoo kaleetood la barakaysta tintiisi rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Waxaa barakaysta Khaalid bin Waliid, Sayfullaahi almasluul, ninka aad taqiineene geesiga ahay. Weligiis ciidamo hogaamihaya lama soo jebinaa layidhi. Sababta oo loo soo jebi waayo waxaa layidhi koofi bireediisi ayaa tinta nabigaa ugu dhex jirtaa layidhi, asagoo madaxa suraha how ku dagaal gela. Tinti nabiga meelay joogto Nabi Moxamed weligiis lama soo jebine, in la soo jebiyey Ilaahaa ka dhowra rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Markaasaa ciidankii oo isu hogaamihayaba sidaasou maaragtay guul uga keeni jiray Khaalid bin Waliid, Allaha ka raadli noqdeehe. Sidaasoo kaleetood waxaa la barakaystay nabiga maradiisii sala allahu calayhi wasalam, oo saxaabi jaliila ayaa maro nabiga calayhi salaatu wasalaam ou siiyey. Hadduu siiyey, wuxuu yidhi, asxaabtaa yidhaahdeen: "Ilaahay rasuulkiisa, maxaad la marada uga qaadata kaliyay ku aheed?" Asuu yidhi: "Inaan adduunyadan ku labisdo anugu uguma talagelin, ee inay kafantayda naqataan ugu talagala, waana lagu kafaniyey si aan naarta uga badbaado oo jasadkii nabiga mare uu taabtay ay korkooda u taabato." Waxaa kaleetoodood ogsoon tihiin saxaabigii la dhihi jiray Sawaad binu Khasiyata, saxaabigii la dhihi jiray. Saxaabigaasuna waxaa la yidhi maalintii dagaalka Beder la gelaaye oo maaragta muslimiinta iyo gaaladu ay usoo safteen, ayuu nabiga safdha salaada sida loo safow nabigu jihaadka asxaabta ugu safi jiray. Marka wuxuu arkay sadrigiisoo baadi ahoo xoogaa soo taagan. Markaasuu jag caloosha incada uga yidhi nabigoo yidhi: "Istaqim yaa Sawaad, Sawaadow toosnaada," buu yidhi. "Sawaadow toosnaaw," ayuu yidhi. Markaasuu toosnaadayuu safka ku ekaada. Markaasuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisii uu Rabbigu xaqow kula soo diray, waadna i xanuunjisay, waxaan rabaa inaan kaa qisaasto." Markaasuu nabigu caloosha u maaragtay iga qisaaso yidhi. Asuu yidhi: "Aniga mara igama xigin markaad igu dhifaysay, calooshaydu waa bannaaneed." Markaasuu nabigu iyo maradii uga wareejiyey oo yidhi: "Iga qisaasahee, maaragta qisaasta aad ugu laheed." Markaasuu meeshii inuu asucadaga uga dhifto aahay la filaayo ka shumiya nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhunkooday. Markaasaa la yidhi: "Maxaa kugu, maxaad u nabigaa warsada xsaan waxaad u yeesho?" Yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan u yeelay, waa arkaysaa beriga adduunyada waxa gaal soo saftay, meel makhuufahoo la taagan yaho, in axad badbaadayo ou malayha aysan jirin. Beriga axad waa badbaaday isdhaha maanta ma jiro," wuri. "Adduunyada marka iigu dambayso jasadkaaga inuu jasadkayga taabto ayaan uga dan lahaayoon kaa xiiladaysayo," wuri Ilaahay rasuulkiisiyo. Rasuulku markaasuu u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Jasadkiisiyaa la barakaysta, tintiisiyaa la barakaystay.